Iyo inan dhashay siday u joogto waxaa ka tegi jiray hormoonka dumarnimo gebigeedu waxa la oran jiray. Dee marka ma xasuusanay hadda, haddaan dee weynaa lahaa waan weydiin lahaa, laakiin intii aan xasuusanay 9 jir, 10 jir, waxaa la oran jiray alla gar bay lahaa jirtay, garkeedan ka nixi jirnay, ka baqan jirnay, iyo shawaar shawaar bay lahaa jirtay. Laba hablood waaweyn bay dhashay, kabacdina waxba way dhali weyday, nin bay noqotay. Ninkeedii waa markaa culimadu waxay ku oran jirtay ninkeedi markuu nin noqdo, walciyaadu bilaa, nin markay noqoto culimadu waxay ku oran jirtay, hooyadii bay yaro wareystay, waxay ku tiraahday culimadu waxay ku oran jirtay ka tag. Umu Ciraash baa la oran jiray, Ilaahay cumriga ha u dheeray, hadday nooshay, hadday dhimatana way dhimatay. Kabacdina kiniinaa dhakhtarku usoo qori jiray, qof dumaray kusoo noqon jirtay. Inan bay dhashay markaana. Inan marka dhashay, inanku aniga wuu iga weynaa, ilaa wuxuu iga weynaa walaaladeedi waaweyn buu, laakiin ilaa 6 sano iga weynaa. Kabacdina islaantii waxay noqotay nin caadiya. Adigu muddo 15 sano gaaraysa ayaa waxay dhashay. Kabacdi muddo 15 sano gaaraysa ayaa waxay dhashay laba mataanaa bay dhashay oo aniga markaa 5 sano iga yaraa. Waxa weeyaan isweydiin mudan dadka caynkaasa. De anuma imika de haddaan u tegi lahaa wax badanoo diin iyo cilmi iyo maadiyan kasoo baran lahaa, laakiin dee lilasaf meeshiina waan ka nimaadnay. Gabadhaan xaaladeeda garamay, xaaladaa loo dhigmana maan arkin. Mid baan Yeman ku maqlay, laakiin ma arkin wadankeenoo kale xaaladaha caynkaasoo kale. Waxaan arkay mar dambe, waxaan tegay 2020kii, waxaan ku arkay laba qof oo waaweyn oo laba islaamood oo waaweyn, laakiin asal ahaan nin la moodayo, laakiin islaamo waaweyn sheeladu sito, codkooda cod culus yahayo, layiri gar baa kasoo baxo, way iska xiiraano. Xaaladahaasoo kale culimadeena muslimiinta ee Soomaalida ah maxay ku tilmaami lahaayeen? See xukum noocmay kasoo saari lahaayeen?
Waa very simple. Alxamdulilah wakafaa wasala allahu cala nabi. Waxaasoo kale ma dhib badnaa. Dadkan gabadhuba hadday intay nin u tago oo uu xubintii taranka uu ka jimaaco, dabadeedna ilma ay qaadayso, yacni hormoonkeeda femininka ayaa in yar hooseeya, laakiin waa dumar 100%, 100%. Yani qofkuba hadda dumarku dumarnimadu way ku kala badan tahay. Yani tusaale ahaan hormoonka dumarka 100% weeye. Hormoonka dumarka, dumarku qaar baa hormoonkoodu 100% yahay, qaar baa 90% uu yahay, qaar baa 80% uu yahay. Waxaasoo dhan waa dumar. Qaar baa 70% uu yahay, still waa dumar. Okay. Inta dumarnimada ka dhiman weligeedba dhakhaatiirta iyo culimmadu waxyaaba dumarnimada ziyaadiya baa jiro dumarka lagula talin jiray. Ragguna waa saasi leeg. Nin baa jira 100% nin ah, nin baa jira 90% nin ah. Hormoonka marka la cabiraya dee testosteronka ragga, nin baa 80% maaratay yani nina. Hadda ninka imika gymka taga ee athlete-ka ah ee muruqyadiisii iyo calooshiisii u bedela muruq, raganimadiisii buu sare u qaadaya. You should understand. Ama geela la jooga ama adhiga la jooga, odaygan yare xodogee 80 jirka ah ee dhuuban dhuubanan caloosha lahayne, haddii aad dabaylka ka marto gabadhiiba isagoon u tegin laga yaabo maaragtay urtiisaasi inay gabadhiiba ku uraysato. Macnaha raganimadiisiiba 100% because of maalin walba tuulu 10, 15 buu lugayaa, 15 buu soo lugayaa, 30 kilomitir maalintii jaraa. Laakiin ninka magaalada jooga ee iska xaydhaystay, ee iska hilibaystay, ee luquntii iyo maaragtay yani hormoonkiisii testosteronku hoos buu dhacaya because wuu fadhiyaa. Oo marka absolutely ragga iyo dumarkuba way leeyihiin oo lifestylekay ku xidhan tahay. Gabadhan aad leedahay hablu way kala codwan yihiin. Hablaha qaar baa wiilal la odhan jiray, qaar baa inamada kubadda la ciyaari jiray, qaar baa dumarka ka xoog waaweyn oo hadday feer ku dhufato aakhiraadiisa. Waana gabadh, waa laga yaabaa in 60%, 70% hormoonkeedii femininka waa okay, laakiin 30% ama 20 ninnimaa baa ku jirta. Lidaalika lafaheeda iyo muruqeeda way ka xoog badan tahay. Haddii gabadhaas kale la guursado oo naag ahaan loo isticmaalo maaragtay jirkeedii oo dee maaragtay dumar ahaan loogu tago, hormoonkeedii dumarnimo sare u kacaya, sare u kacaya, dhab dhab dhab, 100% buu soo gaadhaya.
Wuu kacaya,
100% buu soo gaadhaya. Marka waa wax waxna waxaa lagu xaliyaa lifestyleka. Lifestyleka lagu hadda fiiri, tusaale ahaan hablaheennii hore ee reer baadiye ahaa, waxaa la arki jiray gabadh 18 jira oon weli dhiig helin oo geel raacda Oo inamada la legdanta oo athlete ah. Why? Because of hormoonkeedii feminine-ka habaa ayaa la raajiyey. Waa gabar, laakiin wuu ku yaraanaya, yacni ma dareemayso, qariisadii baa ka maqan. Hadda gabdhaha yaryar ee imanka pornographiga iyo daawanaya ee ciyaalka ah, 8 jir, 9 jir bay ku xaydaan. Limaada? Hormoonkeedii dumarka ayaa samadaa aadaya, lianna stimulation baa lagu sameeyey. Xataa haddaan la taataaban indhihii iyo dhegihii, waxyaabo khaldan bay daawatay, waxyaabo khaldan bay cuntay. Marka absolutely lifestyleku ragga iyo dumarkaba, raganimadooda iyo dumarnimadooda waa wax yacnihii raad ku leh. Waa qodob ka aan ka hadlaynay hadda. Lifestyleka marka laga tago, qofkan lifestylekiisa, ninnimadiisu, markastoo lifestylekii stunt ama jimicsi ama orod ama muruqiisu, testosteronkiisa u kacaya. Markastuu qofkii jimicsigii iyo ka tago shaqadii raganimuu qaban jiray, testosteronkiisa hoos buu dhacaya. Dumarkiina waa saasi leeg markasta oo gabadh ah. Laakiin qofkan ka hadlayna hadda waxa weeye qof isagu hermaphroditekiisu waa wax ka duwan. Wuxuu qabaa ama hormoonkii dumarka ayaa deficiency ku jira oo intii loogu talagalay buu ka hooseeya. Waana maarata, waana dumar, haddana hormoonkii loogu talagalay intii uu ka hooseeya. Waxaa ka jira nin hormoonkii ragga ee intii loogu talagalay uu ka hooseeyo, 50kiibu ama waa 50 ama uu ka hoos maraya. Dadka noocaasoo kale ah baa u baahan inta dhakhtar la geeyo, labada nooc uu u badan yahay inta la check gareeyo, in kadib hadduu dumar u badan yahayna dumarkii hormoonkii la siiyo si dumarnimadiisa u buuxsanto, ninkii uga leexdo. Hadduu nin yahay uu nin u badan yahayna, in ninnimadii la siiyo si dumarnimadii looga leexiyo. Waana wax maanta ay culimada dhakhaatiirta iyo islaamkuba wada yaqaanaan. Nebiguna wuxuu yidhi: "Yaa cibaad Allahi tadaawow", addoommadii Ilaahayow isdaweeya. "Maa anzala Allaahu daa", Ilaahay xanuun ma keeno, "ilaa wa anzala lahu dawaa", Ilaahay dawuu u keenaa. Marka xanuunada qofkan hormoonkii dumarnimo hoos uga dhigaya ama kii ragnimo hoos uga dhigaya, iyadoo dumarnimo u dhalatay ama nimo u dhalatay, xanuunada dhacaya la yidhi iska daweeya buu ka mid yahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee inagu soo biiray waxa weeye kownkan dad dajaaliina oo kafara ah oo gaalo ah oo ilmihii 100% hormoonkiisu wiilka ahaa doonayay inay bedelaan, oo pornographic industry iyo pedophile, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, system ku socda ayuunbaa inagu soo biiray oo adduunka imika la doonaya in laga taxadiro. Marka inahaasaan kusoo gabagabeynaya, wallahu aclam.
Waay, qof kale intaana siinin, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Kolley Sheekh Ibraahim bay nala joogaa. Sheekh Ibraahim, sheekhunbaad dee u taqaanaa baan malaynayaa. Sheekh Ibraahim waa Sheekh Ibraahim, horta dhakhtar baad ahayd baan malaynayaa, soma caafimaadka baratay?
Haa, kulliyadda caafimaadka, weliba lacagtiinni baan wax ku bartay Soomaalida. Anigu reer waqooyi baan ahay, laakiin lacagtaan wax ku bartay reer waqooyi quri ma lahayna, Soomaali oo dhan ba abaal igu leh.
Ha, me inagun baa lahayne lacagtii burcaad ku baratay.
Maya, dhib anigu dadka oo dhan baa xaq igu leh. Anigu qolada maaragtay qolada iskustamaye mar haddaan wadaadahay, nin waliba abaal buu igu leeyahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, intaas waa kaftan, aad iyo aad, waay, maasha Allah. Sheekh Ibraahim yaa weydiinaya su'aal markaa?
Horta maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Sheekh Ibraahim, waan u mahad celinaa arrinta u faahfaahiya aadka u badan ee wanaagsan. Laakiin masiibadan anigu wadankii waan arkay, tiraba afar qof baan arkay. Afar qof, laba inamay ahaayeen. Anigu waxaan kasoo jeedaa xagga bariga magaalada Burco. Waxaan xasuustaa wiil sida gabdhaha u socon jiray, isu ruuxi jiray, inaan xaafadoodiina la joogo yar oo ciyaal ah, aan cid waxba ku samayn, laakiin sida dumarka u qosli jiray, dhabanka gacanta sida dumarka soo saari jiray. Marka waan ku shaqaysan jiray, intaan u yeernaan odhan jiray: "Kaali daarada heblaayo nooma saxna, gabadh hebelow hebelnaago," baan ku odhan jirnay. "Kaali daarada noo nadiif," baan odhan jiray. Saasaan waan ka xaraabaysan jiray. De markaan yeeranayno waxaan soo jiray wuxuu de uu xaraabeynaya baan soo odhan jiray. Xaraaba waxa looga jeedaa, haddaan dadka luqadaha wada fahmaynin, waxa looga jeedaa dee qofka ciyaar iyo waxaas.
Saactiro, saactiro.
Haa, shactiro. Marka waxaan is oran jirnay waxaasuu sameynayaa, idina kasii waala.
Marka waxaa jirtay hablaha marka uu naga marmar wuu naga dee maaragtay naga xanaaqi jiray oo markaan nafta u keenay nidhaahno goormaad noqonaysaa islaan, goormaad gabadh noqonaysaa, inanimu aaminsanaa. Marka wuu naga xanaaqi jiray, ha igu khaldamina buu odhan jiray, wuu naga tegi jiray. Inankaas dee kole sidii buu ku weynaaday. Anigu meesha waan ka tegay, anoo yar baanba kasii tegay. Waxaan xasuustaa oo kale laba hablood oo iyaguna sidaa gadh lahaa, shaarba lahaa, wejiga mid markii hore ma ilahayn, laakiin mar dambay soo baxeen. Midse iyadoo le baan arkay gabadh xoog weyn oo cod weyn oo maad aragtay shaarbiya gadh wuxuu waa labeeb, labeeb baa la yihahdaa marka anaga wadanka yaga luqada Soomaali ahaan. Marka waa labeeb inanta heblaayo, waa labeeb, waa labeeb sida loo lahaa ayay oo ay garhka ugu soo dhaweynayso mar walba, mala xagga horena xirto, xagga dambena ay mar walba xijaabka saa ugu soo qaaday. Inantii way waalatay aakhirka dambeyse. Waxaan xasuustaa inantii iyada oo xidhan, dadkeenu xitaa dadka si daryeela ma caawiyaan, lugtay ka xidhaan oo lugta ka xidhaan oo waalatay. Oo macnaha markay waalatayna basarkii gabadheed ee markii hore isku hagaajinaysa intuu ka tagay noqotay qof nin u eg, gadh leh, raama madaxii yahay, geed iskaga xidhan. Marka inantaasu waxay odhan jirtay, iyadu waxay odhan jirtay, ma aha anigu gabadh baan ahay, laakiin haybad baa Ilaahay ii siiyey. Dadkaas oo gabadh yaroo aada u furfuran bay ahayd oo dhalinyarada way iska mashquulin jirtay, wax kale ugu sheekeyn jirtay. Marka aad looguma sii, maadaama qof furan ay ahayd, aad looguma sii dheerayn jiray. Laakiin dhibta dadka lagu hayn jiray inankaan anagu markaan yara dhibi jiray iyo waxba kamid ahaa, iyo inantaa waalatay bay aakhir waalatay, nin weyn oo ay dad saa uga xamin jireen. Haddaba waxaan uga socdaa afartaa qof yaan arkay inta aan anigu ka arkay ama dhika maqalka ku ogay. Horta afartaa waan arkay, dhika maqalkuna wuu fara badan yahay. Culimada islaamka ah ee macnaha Sheekh Ibraahimkan oo kale iyo culimo fara badan baa jirta oo qaarna cilmiga dee maxaan ku dhahaa diiniga dee aad ku takhasuseen, qaarna dee maxaan ku dhahdaye dhakhtarnimada iyo sidaa ay ugu sahaystaan. Marka dadkaas akhristay sidan uu sheegayo wax badan baan soo akhriyay, dadka horumarka caawiyaan oo dhakhaatiir maad aragtay ku takhasustay la xidhiidh.